Kolley waa la dhiman lahaa gobonnimaha lagu dhinto. Darag gunnimo leh waxaa ka wanaagsan gaajo gobonnimo leh ee aan taas isla qaadan.
Wararka ka imaanaya gobolka Hiiraan ayaa waxay ku waramayaan in nabadoon Cilmi Hagar Goori maanta lagu dilay dagaal ka dhacay deegaanka Ceel Qooxle oo hoostaga degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan. Nabadoon Cilmi Hagar Goori ayaa in muddaa wuxuu watay qorigiisa, wuxuuna kasoo horjeeday Al-Shabaab, wuxuuna waday abaabul ciidan oo kalena Al-Shabaab, wuxuuna muddooyinkii lasoo dhaafa ku sugnaa qeyba kamid a gobolka Hiiraan asigoo hubeysan nabadoonka.
Waxaan u malaynayaa nin iga weyno meeshaan ma joogo, odayga Cali madaxweynahana ah aakaygu baabuurkaasuu saaran yahay. Ayadoon Hiiraan la xoraynna ama waa ku dhiman ama intaan oo mataqaanaa oy joogaan bannaanka saasaan u joogaya, sariir seexa maayo. Kolley waa la dhiman lahaa gobonnimaha lagu dhinto. Darag gunnimo leh waxaa ka wanaagsan gaajo gobonnimo leh ee aan taas isla qaadan.
Saaka aroortii ayaa dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab waxay weerar xogan ay kusoo qaadeen saldhig ay leeyihiin ciidanka deegaanka iyo kuwa dowladda federaalk Soomaaliya oo ku sugnaa deegaanka Ceel Qooxle oo qiyaastii 40 kilomitir dhanka bari ka xiga degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan. Dhowaan ay la wareegeen ciidanka dowladda federaalk ee Soomaaliya. Dad goobjoogayaal ah ayaa waxay warbaahintu xaqiijineen halkaas saaka ka dhacay dagaal culus, islamarkaana aan la ogeyn khasaaraha rasmiga ka dhashay weerarkaasi ee Al-Shabaab ay soo qaadeen, kuwaasoo ay kaga soo qaadeen dhowr joog, siday ku waramayaan dadka deegaanka warbaahinta la hadlay. Dadka ilaa iminka la xaqiijiyay geeridooda waxaa ka mid ah nabadoon Cilmi Hagar Goore oo ka mid ahaa odayaasha dhaqanka gobolka Hiiraan in muddaana waday abaabul ciidan oo kalena Al-Shabaab, wuxuuna muddooyinka lasoo dhaafay ku sugnaa qeyba ka mid a gobolka Hiiraan. Nabadoon Cilmi ayaa waxa uu in muddaa sheegayay in xilligan ay doonayaan in gobolka Hiiraan laga saaro Al-Shabaab, hase yeeshee waxaa xilligan soo baxaya geerida nabadoonka. Ma jiro wax warar kasoo baxay saraakiisha gobolka Hiiraan ku sugan, maamulka gobolka iyo sidoo kale dowlad goboleedka Hirshabelle oo ku saabsan dagaalkii maanta ka dhacay deegaanka hoostaga degmada Moqokori oo dad fara badan la sheegayo in khasaaro uu kasoo gaaray. Al-Shabaab muddooyinkii lasoo dhaafay qeyba kamid a gobolka Hiiraan waxaa kaga furnaa kacdoon shacab iyo sidoo kale ciidanka dowladda oo iskaashanaya, hase yeeshee xilligan waxaa la sheegayaa in dagaalo culus ay kusoo qaadeen qeyba kamid a gobolkaas, gaar ahaan deegaanka Ceel Qooxle oo maanta dagaal culus oo ka dhacay. Maxamed Xuseen, RTN, Muqdisho.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.